Nabad saaxiib yaal, wararkan ka dambeeya xaaladda Suudaan oo lasiinkahayna dhinidii ka dagaalamahayaan Suudaan iyo weliba ka heliyeen 72 saacadood ah badroojowa kureed markii dhexdhexaadin usubi Mareykanka. Xogayaga amuraha banaanka Mareykanka Antony Blinken saas sheegay. Dalalka qaar ayaa weliba dadsho bilaaban inay hadaad guraysadaan, iyadoo dad badan la daadguraysaa saatow wali jarta iyo obso sii kororahayto oo lakugoba dadka la katabay. Kureed wada xaajood xoogan oo darari 48kii saacadood la dhaafay ciidamada qalabkooda ee Suudaan ee SAF iyo ciidamada birmadka waa Longordow ee Rapid Support Forces RSF iyo waliba keliyana in la dhaqangelay xabadroojowka dalka waa xabadroojow dadka kadhin oo bilowdaas xilliga dambe Abriil 24 oo xalay hayti, waana dareeraasa muddo waa 78 saacadood ee Blinken iyo saasari. 9 maalmood oo dagaal ayaa laka dhawaaqi ankiyaraan sadehliisu xabadroojowe iyana subuuta markaasaytii inay dhaqan galan oo dhiyan. Si kastaba haato, dagaalada markaasaytii ka awood yarsadii hora isbuuc dhammaatay iyo ogolaatay howlgalka daadgureewka shirgadisan inayo bilaaban waa inuu ka bilaaban dhulka badi iyo hawadaba. Blinken waliba sheegay in Maraykankuusa la shaqeey doona saaxiibada gobolka iyo haan caalamiga iyo saasaatow daneeyaalka rayidka ee Suudaan siyoon taageeran xabadroojiyo rasme. Waa Israel iyo hambadhigtay niyada iska hayaan Suudaan inayo martigeliyaan wadahadal siyoon suubiyan xabadroojiyo waarta. Wasiirka amuuraha banaanka Israel Eli Cohen waliba us hadal usasaariye hakihigidii wakaalada wararka ee Reuters ka sheegay in mas-uuliyiin kor oo Israa'iiliina iyo hormuud ka hayiin dadaalada dhexdhexaadinta oo waa eedan rajayn leyn. Dhowrkii maalmood ahdhaaf Israa'iil iyo Suudaan iyo bili Febraayo waliba iyo reed cusbunaysiiyeen xiriirsho. Dowladaha Carabta yaan la ka eeday qaarsho iyo qeyb ka yihiin colaada xilligan ka jarta wadanka Suudaan. Xaaladaha kala adag ee Suudaan ka jiran waliba kumid ahaa in muwaadiniin badan oo Soomaaliya meela ka go'doonshin, iyadoo dowladda dadaal biyahaytaa waliba xitaa la sameeyay nambara iyo la xiriiri karo muwaadiniinta roogan Khartuum iyo meelo badan oo Suudaan kumid ah siyo Lancaawi. Saasaatow dalal badan oo caalamka kumid ah iyo dadsho andaad gureha meelo ku baxsan dalka Suudaan, dalalkii iyo andhaladan iyo meelo kale oo markaasitii dagaalka ka eegan. Xaaladda Suudaan ayaa sii adkaaday iyadoo ulahayaal urur goboleedka IGAD ka tirsan ka shiran si arrintaasi xalinka deerilaha ulahaa Ismaaciil Cumar Geelle Baka Jara iyo ulahayaal kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud hataa qayb ka hayshir iyo kuweeladaan arrintaasi. Laakiinse wali jaran dalal badan oo caalamka ka mid ah arrintaasi in walqoban iska dayan, xitaa Qaramada Midoobay iyo ka hadali dhowaan Antonio Guterres, xogayaga amuuraha waa xogayaga guud ee Qaramada Midoobay, usana warhasaari Suudaan ka baagay in xabdurujow la dhagangeli. Xabdurujoowkan ka horreeyay la dhagangeliyana hayti si toos ah usaa ka bahi. Laakiinse xaaladda Suudaan iyo hadda to eedan adaga, iyadoo weli xal waarlink derna dagaalka meelo ka jara, kumanaan kun ka dhaawacmeen, boqolaal kalena ka dhamadaan. Wararkanka dambe xaaladda Suudaan iyo wali ka korora saaxiibayaal sina darisi doon.